Ama koonfur ka xiga magaalada Ceerigaabo, dooxada Masaganeed baa ugu badnayd. Meeshaa dhibaato badan baa ka dhacday. Dadka dee isdilayana anigu garan maayo kaan taageero iyo horta dee runtii oo iguma habboona.
Waayo, miyaanay Somaliland iyo isku haynin meesha huwan?
Ma waa isku hayaan, laakiin dee dadka iminka islaynaya waa dad isgaranaya uun, dad isgaranayaana dee kuma wanaagsanaa. Waxaana anigu waxaan qabaa, sidaan anigu aaminsanahay weeye, dhibaato aan garaadada ahayn inaanay Sool ka jirin baan aaminsanahay anigu. Cidda dadka waalaysa, cidda guubaabinaysa, cidda le fadhiga ka kaca, cidda xumaanta samaynaysa, xitaa maamulka cantatabka ee meesha laga cantatabay maaha, waa garaadada. Garaadada waxaad moodaa arrinka inay u dhiirigelinayaan inuu yahay, inay yihiin niman ku shaqaysta dhiigga iyo dheecaanka dadka reer Dhulbahante ama Harti. Waayo, markii dagaalku dhacay nin been adduunya haystay kuma jirin. Maanta waa maalqabeenno. Ninkii gala dagaalka waa milyaneer, lacagtii uu ururinayey ayuu ka taajiray. Cabdirasaaq Khaliif lacag dhanoo looga soo dhiibay xilligii dagaalka Turkiga iyo meelo kale wuxuu ku listayaan guri baa laleeyahay, sidaasuu isagu hawada kaga baxa.
Waayahay.
Waxay uun aniga ila tahay kolley dee inaan la kala fursanaynin.
Khasaaraha huwantu aad buu u badan yahay, Calow. Maxaa dadka u sheegi kartaa la hayaa wax la hubo?
Waxaa dadkan waraystay oo dee dagaalka ku jiray waxay ii sheegeen inay labaataneeyo ama dhowr iyo 20 hayaan maxaabiista. Marka waxaan dee halkan ka baahinaya anigu in maxaabiista sidii ugu wanaagsan loola dhaqmo, in maxaabiista sida ugu fiican loola dhaqmo, in la dhowro, in la ilaaliyo, in sidii kuweeniiba loo ilaalinayo kale iyagana in loo ilaaliyo ayaan aada iyo aada u codsanayaa. Ta labaad, waxaan ku boorinayaa in la joojiyo dee meydka lasoo sawirayo. Anugu garan maayo meel wax ka tarayo. Dee dad dhintay oo lasoo sawiro, xataa gaalada iyo kuwaan diinta haysanin dee ma ogolaadaan. Waa kan haddaad iminka sawirkaa geliso, aad geliso baraha bulshada, dee waa laga saarayaa markiiba, waayo shuruuc iyo dee waxaa weeye nidaam baa ka yaallaa ya.
Waaya, waxaa soo baxaya cabashooyin badan oo ka soo baxaya weliba beelaha Haba Jeclo gaar ahaan. Waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Boqor Mustafe. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ducadii Cumarku yaanay kugu qalloocani." Dee bal arrimaha ka warran, Calow.
Horta in yar baan kaaga horraysiinaya. Ninkaas wuxuu cawdaa meesha ma yaallo, laba arrimoodba ma yaalliin. Horta dowladdu dowlad laandheera maahayna, dowlad laangaab bay ahayd. Dowladda reer Heger kuma jiro, Somalilantan kuu sheegaya, reer Heger kuma jiro, reer Daahir kuma jiro, maxaan ku dhaha, nimankii loo jiray reer Caynashe kuma jiraan, kuma jiro reerka la yidhaahdo reer Cabdi Ciise kuma jiro, Arab oo Samari kuma jiro, Cabdilla Siciid oo Sacad Muuse kuma jiro, Axmed Faarax Cabdille kuma jiro, Axmed Faarax Biciide kuma jiro, kuma jiro nimanka la yidhaahdo nimankii Jibriil Abakore Raaxareed kuma jiro. Horta waa dowlad laangaab. Dee dowlad laangaabna wax nin Cumar ay uga cawdo dee meesha ma yaallo. Adagu waa taageersanna xukuumadda sidaa loo qaabeeyey ama loo habeeyey, aad iyo aad baan u taageersanna, sababtoo ah dadkii dee wax iska guran jiray intii halkaa fadhiisan odhan jiray la hormari maayo. Aad iyo aad baan uga helay sidii madaxweyne u qaabeeyey. Dowladdu de waa ta aad aragtee, wasalomadow baaba dee ugu sarreysa xaggan. Markaa ninka Cumar meeluu ka cabda ma joogo, dee xubin wasiire waa leeya. Ta labaad, Boqor Mustafa maba siduu doonu u hadlaa. Wuxuu leeyahay, aan ka dhehday hadalkiisa, in dadkii Xirsi habeeyey ee uu hergeeyey Ee uu ku dhawaaqay inuu, maxaan ku dhahaayey, anigu waxba kaama rabo, dee waad garanaysaa. Nin kalena u hadli maayo o u doodi maayo, laakiin waxaan u doodayaa labadaa reer. Dowladdii Muuse Biixina saasoo kalea aan ugu baaqayo. Markaasuu Muuse Biixi gabadh buu u magacaabay reerka Magaalo la yidhaaho. Gabadhii way la dhammaysata, ama gabadhii ha noqoto ama qof kale ha noqoto. Reerkaas waxa weeye dee dadka Somaliland haya maanta dee waa la siiyey qoladii kale ee la midka ahayd ee Akishe lahayd.
Akishe lahayd. Ee gurgurada.
Ee gurgura lahayd, ee maxaanku idhahdaa lahaa nimanka la yidhaahdo ee Ayuub lahayd, ee Torjeclo lahayd. Dee reeryaha wasiirada heli jirinba wasiirra buuxaad siisa, laakiin iyaga agaasimayaal iyo dee horta wax u baadho nimankaasu dowladda yaanay ka maqnaanin. Kolley haddii fulaacadii hore dhaaftay, ninka la yidhahdo Daawud Galweynena, wallaahi ninkaasu wasiirka waxbarashadu ku wanaagsan yahay. Mudane madaxweyne, doorka dambeedna ugu dallacsiiba wasiirka. Waxaa qolaa beri u tagtay, muxuu ahaa, Gaandiyo, waxay ku yidhahdeen ninkaa Buuleed noo dallacsiiye. Waxaa leedahay dee adeer ninkaa inoo dallacsiiye la yidhaahdo Daawud Galweyne. Ninkaa waad og tahay, dalkoo dhina waa og yahay. Ardaydiisa waxay ka badan tahay 10, maxaan ku dhaha, wax ka badan 100,000 weeyi. Dabad iyo gudaba way joogaan. Intaanay day ugu mudaharaadin. Ninkaa xil fiican u magacow.
Waaya.
Ta kale u dhaafaya waxaa weeye dee dadka cabanaya waxaa leedahay kuwii nawaalay ee na jiilay ee fardaa ku ordayey ee aanu meelaanu ka gelin weyney baa imika wada qaylinaya. Yaa dee adeer halkanba dee rag badan baa go'ay oo aan lahaynin. Waa ku celinaya de waa Ismaaciil Yare miyaa haysaan? Miyaa ma Ismaaciil Yare la hayaa?
Ma meeqaam sano lahayd?
Ma meeqaam saraa la hayaa? Ma Xamse Khayraa la hayaa? War ninkaa Xamse Khayran iyo saaxiib baanu hayn.
Masdiiqna ma la hayo?
Ma inankii la odhan jiray Dhabe miyaa la hayaa? Waxaa dee tiraba male. Xogayihii warfaafinta ee Wadani miyaa la hayaa? Miyaa la hayaa? Aan mid yaroo la yidhaahdo mataqaanaa sawir uun ku jira ilaa maalintii 7-daa sannadood la yidhaahdo Balaaki.
Haa, Sacad.
Sacad Balaaki inankaasu bal hadda waxaa lay magacaabay agaasimaha cusbitaalka guud baaniga lay magacaabay. Nin la yidhahdo Ibraahim Caydiid baa i magacaabay. Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi waa inaad heegan ku jirto, emergency-gaa taagna, ninkaan layma keenin, ciddii aragta ha soo qabato, deg deg ha igu keento. Waxaan u malaynaya guri dhexdii buu ayuu ku sooxa. Sawirka Ciro haddii laisbarbar dhigo ninka 99% le waa ninkaa yaree la yidhaahdo. Waxaa anigu aan la yaabana war ninkii ilaa Aadan Dhoola Yare ee maalintii intuu reerkiisa soo shiriyey yidhi reerkana waa Gashaabuuro, waa reerkaygiiyo waa mulkiilihii Waddani, waa reerkii Oofaree ka dhashay ninkii lahaa. Yaa ninkaa ciddii aragta isna ha igu soo hagaajisaa lambarkayga, deg deg ha igu keento. Waxaanu u diyaarinay adeeg caafimaad oo aada u sarreeya dadka dhiigga ku kacsan yahay. Waxaa caawa isaguna wabaadahay nin la odhan jiray Ibraahim Jirde. Wallahi ninkaa waa ka fadhiyi weyne, wuxuu joogaa dibadda. Ibraahim Jirde halkan baa ka salaamaya. Ibraahim Jirde caawa cabaadkiisii waa dhegeysan kari waay. Hayaay, waa galgashay, naftaa ka baxday ninkaasoo. Aniga imakaba Ibraahim Caydiidow lama jooga meel, wuxuu joogaa Yurub. Adigaa dee afgaranaya, la hadal qolada ah, halka ugu dhow hala geeyo ninkaa. Yaa Ibraahim Jirde, Ibraahim Jirde waa salaamaya, waa nin adeerkada.
Ku dada intii Cabdi sheegeen.
Marka anigu hal uun baan iminka kusoo gebagabeynaya hadalkaygu wuxuu ahaa meelaha Habar Jecla cabanaya ee qaylinaya. Waxaan leedahay ilmaa reyaal, dadku abaal buu isku leeyahy, waa la abaal gudaa. Maxaa rabtaan? Waar haddii kaahna laydiin soo saaray, salaadiintiinniina xalig laga badbaadiyey, ilaa waa kuwii halka tubnaaya lahaa warda badbaadiyaay. Salaadiintii halka tubnaaya lahaa help me, help me, help me daahayse, warda badbaadiyaay, warda badbaadiyaay, warda badbaadiyaay. Dee wataa laydiin badbaadiyey Muuse meeshii laga kaxeeyey. Waxaan leedahay ilmaadareyaal, hadalku yaanu idinka xumaane.
Abaal xumadii laynagu xaban jiray aynagu samaynine, aqbala, aqbala.